Somaliland waa dal dhisan, ciidamadiisu ay awood leeyihiin, waa dad dadkooda u tudha, u naxariista, balse cadowga indhaha kala soo baxa. Hadda oo ay dowladda Israa'il garab ka heleen islamarkaana ay aqoonsatay, waa kaafiyo kala dheer. Ciddii sidii hore ku soo hagaagaysay waa ay lu go'aysaa. Israa'iil waxa ay sii doontaa hubabka ugu culus dunida, diyaarado dagaal, gantaallo ridadooda aad u sarrayso. Cid walboo isku dayda inay gardarro Somaliland ku soo doonatana, dhulka ayaa ciidda loo dirayaa, afka ayaa dhulka ciidda loo darayaa. Waxay Somaliland iyo dadka reer Somaliland u nool yihiin inay qadiyadooda ilaashadaan, calankoodana ay ku hoos noolaadaan, farxadna ay dunida kula noolaadaan. Somaliland way taabagashay, waxay dheegsanaysaa caalamka. Dalal badan ayaa waddada ku soo jira, kuwaasoo dhowaan aqoonsan doona. Ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada kala duwan iyo shacabka reer Somaliland, mid walba halka uu joogo waa ku ciidan. Waxaanu difaaca kaga jiraa ilaalinta qarankiisa. Wuu u dhimanayaa, waa loo soo dhintay, wuu u goodgelayaa, waa loo dhalanayaa, waana loo dhimanayaa. Intay dhibic dhiiga ku jirto, qof kastoo muwaadin reer Somaliland waxa uu ka xigaa in gardarra dhulkiisa lagu soo doonto.